Iminka waa dhianay.
Waay.
Dagaalkii isbedelay.
Waay.
Waa la isku soo miigsaday.
Waay.
Magaaladii Hargeysa waxay u ololeysaa aqalaqal.
Waay.
Dhinac kasta oo aad jecleecdo waxaad arkaysaa guri qoorta laalaadinaya oo dumay. Waxaanu daba ka galaynay waa habeennibaa gashay soo gashay.
Waay.
Waxaa la yidhi Arabsiye iyo Gibili dhexdeeda laga tallaabay.
Waay.
Galoole meesha la ydhaha.
Haa, Galowle.
Haa.
Haa.
Ha laga tallaabiyo.
Waay.
Xasanoo wadda ma jirtee, marka Geed Deeble la joogo hoos baa loo kacaya horta.
Waay. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay. Halkani waa Maal TV. Waxaad ku soo dhowaataan qaybtii afraad iyo barnaamijkeennii Markhaatiga Nool. Qaybtii saddexaad haddii aan idinka dabageeyo ama aan dib idin xasuusiyo, waxay maraysay markii halgamaa Cabdi Maxamed Yuusuf bowdada ka dhaawacmay, isla markaasina riyadiisii ay rumowday, iyadoo isla qaybtaa saddexaad uu ku riyooday isaga oo dhaawacmay, isla markaasina cid qaadda uu waayey, lugina ay go'day. Qaybtan afraad halkaasi ayay inooga bilaabmaysaa markii uu dhaawacmay ee riyadii ay rumowday, geed ku yaalla Geeddeeble hoostii la dhigay, halkaasi lagu dhayayey isaga iyo Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed. Haye.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam
Xasano, waan idin salaamaya adiga iyo daawadayaashaba.
Waay.
Waxaan idin leeyahay qoladiina Markhaatiga Nool, aadna waxaan idinka mahad celinayaa jaaniska aad siiseen.
Waay.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa mujaahidiintii ku dhimatay halganka inuu Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.
Aamiin.
Kolley sheekadu way dheer tahay, halganku fari kama qodna, qofnaba ma wada sixi karo.
Waay.
Laakiin waxaan isku dayayaa inaan balaada waxoogaa waxoogaa ka soo qaato.
Waay.
Marka dib haddaan inoogu yar celiyo qaybtii saddexaad, taanan dhaawacmin, waxaan ku soo noqday magaaladii Hargeysa.
Waay.
Waa magaaladii Hargeysa oo sii dhimanaysa.
Waay.
Hargeysa waxay u ololeysaa guriguri.
Waay.
Dadkii uu ku yaraaday.
Waay.
Wakhtigii hore dadkaa qaxayay, carruur iyo reero kala lumay amba carruur waalidkood gaadihinayay dhintay oo iyagoo sikadaha yaacaya ayaad helaysa.
Waay.
Iminka waxaa isku soo hadhay ciidamadii.
Waay.
Dagaalku wuxuu ka dhex socday magaalo.
Waay.
Marka laga reebo inta yar ee sheedaha iyo gannad u dhaxaysa ee iminka magaaladaa u bannaanay.
Waay. Waay.
Intaasoo dagaalada u xumi ay ka dhaceen.
Waay.
Waxaa socda iminka ciidamadii dowladdii Soomaaliya, kuwii diyaaradda lagu keenayay.
Waay.
Waxaa halkaa ka muuqata inaanu kala caadi u kala dhammaanay ciidamadii hore joogay.
Waay.
Niman beel cad iyo qori cad iyo wax wada cad sita oo tuutale oo qoryo yararoo cusub sitoo diyaaraddu keento ayaa la keenaya.
Waay.
Nimankaasi looma soo qaadin in Hargeysa dagaal ka socdo.
Waay.
Nimankaasi kaanu qabanaaba wuxuu la leeyahay, waxaa la nagu yidhi carruur baa soo baraysoo dhagaxtuur baa Hargeysa ka socdo, kuwaasaad seexinaysaa.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waxba ma kala garanayaan.
Waay.
Weligood may arag Hargeysa.
Waay.
Diyaarad baa lagu keenay.
Waay.
Dabeetana inta halkaa laga soo daadiya xerada Gannad dusheeda lagu soo daadiyey.
Waay.
Waa inama yaryar.
Waay.
Waxaa ku jira rag kuliyaddii jaalisiyaad ku jiro, saraakiil iyo wax loo tababarayay.
Waay.
Waxaa ku jira dhalinyar kale oo lasoo raafay.
Waay.
Dadkaasi ah dagaalkaasi awal wuxuu ahaa waa kii socday maalintii uun, Xasanow, inaad xusuusato mooyaane, habeenkiina joogsanayay.
Waay.
Iminka waa dhianay.
Waay.
Dagaalkii isbedelay.
Waay.
Waa la isku soo miigsaday.
Waay.
Magaaladii Hargeysa waxay u ololeysaa aqalaqal.
Waay.
Dhinac kasta oo aad jecleecdo waxaad arkaysaa guri qoorta laalaadinaya oo dumay, ku ololaya, mayd dhex yaalla.
Waay. Waay. Waay.
Waxaas maad arkaysaa.
Waay.
Xawayaankii magaalada ku noolaa u bahaloobay.
Waay, bisadihii.
Bisadihii, aydii, wixii la midka ahaa.
Waay.
Waxa dhintay mooyaane waxa kale.
Waay.
Dadki xataa dadkii hilibkii dadkay ku baaloobeen.
Oy ku mameen.
Oy ku mameen.
Waay.
Ma dhex mari karaysid magaaladii urta.
Waay.
Meel kastood ka wareegta meyd baa yaalla.
Waay.
Waxaad moodaa quruumo hore oo la rogay.
Waay.
Qaraxa rasaasta iyo xabadda socotaa waa miiska.
Waay.
Ma kala go'ayso.
Waay.
Sidaan kuu sheegay, iminka way nagu soo tareen.
Waay.
Meelana way naga soo riixeen.
Waay.
Taasoo annaga ay hoos noo dhigtay, dagaalkayga hoos u dhigtay laba arrin labadaba.
Waay.
Raggii waa eragga ahaa oo wax dhintay wax dhaawacmay noqday.
Waay.
Iyo taakuleynta rasaastoo nagu yaraatay.
Waay.
Oo aan ay rasaastaydu noqotay taysitaan iyaga laftooda.
Waay.
Inaanu iyaga tooda doonanno.
Haa.
Oo ninkaa aan dhintay booskiisa aan ka furto aan ku dagaalamay saddex cisho.
Waay.
Okay, markaan u soo noqdo, Xasanow, teenii halkii ay noo maraysay.
Haa.
Waa habeennimo, waa goorfiida.
Waay.
Waa xerada garan dhexdeeda.
Waay.
Waan dhaawacmay. Kuma gurguuran karo, qorigaygii halkaasuu yaalla.
Waay.
Aniguna dhulkaan jiifaa.
Waay.
Sidii aan horeba kugu sheegay, inamadii dib bay iga yar baxeen.
Waay.
Yuusuf Cabdiweyd iyo Ismaaciil markii ay i waayeen, inamadii bay u yimaadeen, mee Cabdi? Dabeetana inamadii waxay ku dhahan halkaa yaalla.
Waay.
Dabeeto Ismaaciil iyo Yuusuf oo aad u murugaysan, waayo xabadda ka sii hadhay intayadii ciidamada hore ahayd ayaanu nahay,
Waay.
ayaa soo galay meeshii.
Waay.
Anigu laakiin markaa waxaan ku jiray jow kale.
Waay.
Waxay hor taallay buuggii riyadii aan ku riyooday markii aan magaalada habeenkaan magaalada Hargeysa soo galay habeenkii horreeyey. Marka waxaan sugayay oo keliya in ay ciidamadii faqashu gacanta igu dhigaan.
Waay.
Oo riyadaydii sidaa ay ku rumowday.
Waay.
Ayaa kabacdi waxaan ka war helay Ismaaciil oo garbaay haya.
Waay.
Oo way jiideen Ismaaciil iyo Yuusuf.
Waay.
Ciidamadii ay dagaal gelinayeen labaduba way iloobeen, anay qaadeen.
Waay.
Waxay geeyeen, Xasanow, meel guutadeena Sayid Cumar emergency oo ahayd oo dhakhtar ahaan emergency noo ahayd. Waa guriga yara shubka ah ee iskuulka Nuuraddiin, xabaalaha idaacadda ku dhinac yaalla, ka dambeeya guriga yara shubka ah. Gurigaa shubka ah oo noo ahaa emergency markaa ayay geeyeen.
Haye.
Xasanow, hadda dib kugu noqdo ciidamadii go'doonka noogu ahaa halkan idaacadda, ciidamadaa waanu godoomiyey.
Waay.
Kabacdi muddo markii taakuleynna meel ay u soo marta ay waayeen, faqadkuna ay isku dayday meelo in badan inay halkaa waddada Togdheer soo banaysato amba tan Xeraawr oo isay taakuleen ciidankaa u gaarsiiso, ayuu suurtogeli weydey. Ciidankaas habeen madowgu naga baxsaday.
Waay.
Markaa way ka baxeen idaacaddii.
Waay.
Sidaa awgeed halkaa deyrka idaacadda fooqaa guriga shubka ah ayay emergency noo ah.
Waay.
Ma jiro guri laysku aaminayo oo aan shubahayn.
Waay.
Waxaa raxan raxan ugu dhacaysa madaafiicdii goobta.
Waay.
Oo gurgurigu tirinaysa.
Waay.
Iminka ma daydayayaan meel ciidan joogo muhiimad wax lagu dhufto.
Waay.
Laakiin waxaad mooddaa in magaaladii dhulka lala sameeyo.
Waay.
Oo waxaan ilaa min ilaa Sheekh Madar halkaa ka gaadh ilaa Nuyo Hargeysa
Waay.
iyo ilaa iyo saldhigan Koodbuureed arkayso.
Waay.
Guri aan ololaynin ma jiro magaaladii Hargeysa.
Waay. Waay.
Wix iyaalo wixii ay awood isticmaali karaysay ayay saartay.
Waay.
Waxaa markaa dagaalkuna meel walba uu ka socdaa.
Waay.
Kooxina koox warmayso.
Waay.
Xaaladdu aad bay faraa uga sii baxsantay.
Waay.
Taakulayntii Magaalada dhexdeeda aanu ka helaynay iyo magaaladii dihinaydeenu soo gallay waa isla gabaabsi. Waxaad moodaa dadkii iyo maatidii iyo wixiina inay ka dhammaadeen magaalada.
Waay, oy ka qaxeen.
Oo qaxeen. Wixii dhintay maa wixii kale. Waxay waran yihiin min ilaa iyo Gogol Wanaag, ilaa iyo Xeedho, ilaa Biyashiinaha, ilaa Geedeebka. Dadku way tallaabayaan. Etoobiya loo tallaabaya. Mushkiladda kale ka daran waxa weeye laamidan isku xidha Arabsiiyo Gabiley ayaa laga tallaabayay. Gebiga laamidii waxaa la dhigay miino. Anti tank iyo anti personnel bay isugu jirtaa, dhinacyadeeda la dhigay. Dadka si ay loo qaraxdo tallaabaya, qofkii ka badbaado miinada na iyagii baa laamida taagay. Waxa ka adigu 25% amba 20 baan odhan karaa ayaa dadkii tallaabayna haddana laamida ay kusii dhimanayaan ee shacabka ah. Meesha waxa taala mashaqo weyn. Kaynta hadduu qofku yar gamo, waxa laga yaabaa inuu dhugu waraabuhu cuno. Sababtoo ah uu bahaloobay isaguna dadkiibuu ku mabay Hilibkii dadka.
hilibkii dadka.
Waxay noqotay dhimashadu wax iska caadiya oo aan laba sharaysan karin. Iyo la yaabitaan iyo waxaan ugu haray. Waxa daba socota dadkii oo intaa u dheer diyaaraddii. Xasanow, meel kaste ilaa iyo xuduudka dadka qaar bay xuduudka Etoobiya iyagoo ka tallaabay dishay diyaaraddu. Way ka daba tagtay. Taas waxay ku caddaynaysaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inaanay SNM la dagaalamaynay, dadka la dagaalamaysay reer waqooyiga.
Shicib.
Shacabka oo kuwii ilaa halkaa ay intaasoo dhan oo dhimasho ah way ku qanci weyday, ilaa iyo Etoobiya daba socotay diyaaraddaas. Horta xaaladdu caynkaasay ahayd. Waxay ahayd wakti noloshayda aan isleeyahay dibna u arki maysid, horena aanan u arag, sheekana aanan ku maqal dhacda caynkaasa. Xasanow, may jirin social mediahan iyo waxaan la duubay faraha badan bi. Haddii ay jiri lahaayeen, waxay noqon lahayd dhacdo weyn oo caalamku aada uga sheekeeyo ayay noqon lahayd. Laakiin may jirin wakhtigaa, nasiib darro. Xataa weriyaashii caadiga ahaa ee caalamiga ahaa iyo ciddii ka warrami lahayd, dowladdii kaliitayskii Maxamed Siyaad Barre may oggolayn in arrintaa warkeeda la soo saaro. Cajaladda yaree keliya ee la duubay eed aragtay, ninkii Tuur Cabdiseel loolan jiray, Allah u naxariistee, iyo gurigu ku jiro, waa in yaroo ay duubeen iyagu oy dabeetana geeyeen caalamka u qaybiyeen beriga. Waa ninkii ahaa taliyaha madaafiicda uu ahaa qaybta 26aad markaasee joogay ee la odhan jiray Aweys Geedow.
Aweys Geedow, haa.
Marka madaafiicdii waa madaafiicdii goobta. Waa madaafiicdii loogu talagalay Etoobiya oo dhan inay difaacaan ee gobollada waqooyi la keenay.
Halkuu ka soo riday?
Madaafiicdaa wuxuu dhigay, inta aan xaqiiqad sheeka ahaan ku hayo amba aan cajaladaha ka arkay amba aan meelahay ka soo dhacayeen arkayey, horta afar meelood baan arkayey oo raxan raxan bay u yaallaan. Had iyo jeer madaafiicda goobta waxaa loo dhigaa raxan raxan, oo raxantaasaa dhacaysa, haddana raxantan kale la ridaya. Markaan ku leeyahay raxan, waa tiro ka badan 10 meelaha ilaa meelo area ayaa la isgarab dhigaya. Marka noocba mar baa la ridaya. Taleriga madaafiicda goobtu ee Soomaaliya haysatay aad bay u badnayd. Marka halkan la yidhaahdo calaamadaha, raxan baa soo taagay. Halkan lagu yidhaahdo badhka ee birtu ka taagnaan jirtay ina naxar dushiisa, raxan kalaa taagay. Halkan taliska guud area, raxan kalaa taagay. Halka airportka oo weliba dhinaca dabada caadda ah, Raxan kalaa taala. Intaasi waxay ahayd madaafiicda tirada dheer ee laga soo ridayo aagga dambe madaafiicda goobta. Xasano, intaa waxaa dheeraa oo guri guri u tooganayey madaafiicdii saarayd teknikada waxaa la idhaahdo, sida jantaha kaaraha, 106ka jiibka iyo waxa la midkaa oo iyaguna jiidda hore ku jira oo tiiro toosan u daloolinaya, guryihii u duminaya. Hubkan ay soo ridayaan wuu ku yaraa hubka loo yaqaano solid shoot-ka amba dumin karaa shubka, guryaha shubka daloolin karaa. Hubkan ay soo ridayaan wuxuu badnaa wax la yidhaahdo permutation fredo, oo hubkaa wuxuu kala kacaa. Qaarna waxaa loogu talagalaa inuu Inuu 100 mitro square ugu yaraan firidkaasi gaadho oo dadka saa u laayo.
Firid cluster.
Qaar inuu wax gubo, qaarna inuu wax dalooliyo. Waxaasaa loo kala adeegsadaa. Oo sharax badan baynu ka geli doonaaye, waa sidan qabaayilkan dadku ay yihiin ayuu hubkuna u yahay qabaayil.
Qayba qayba.
Ha, qabaayil qabaayil. Qabaayilkiisa waxaa kala saarta waa baaruuda oo iyuu ka sii yahay ree hebelkiisu. Baaruudaha kala noocee ku jira ayay noqonayaan.
Waan gar.
Markaa gruub waliba waxay isku noqonayaan ku yar iyo ku weyn. Ayaa laga yaabaa inay isku qolo noqdaan oo baaruudda ku jirta isku nooc noqoto. Marka inta badan waxay ahaayeen waa permutation, ma garanaysaa? Wax kuwii firdhayey iyo kuwii wax gubayey, labadaa wey. Waxa kale soo raaca waa high explosive tanki kuway ku jirto ee tawaangida loogu talagalay kaarayaasha iyo waxa inay gubaan loogu talagalay. Xasan, taa hubka ayaan ku raagina, sharax badan oo dheer baynu u geli doonaa. Aqoon dheeraadana waa u leeyahay oo aad baan u bartay waqtiyadan dambe. Magaaladii Hargeysa caynkaasay u egtahay. Annagu kolley waxaanu ahay nin qoyan biyo iskama dhowro. Annaga haddii madfac nagu dhaco iyo haddii aakay nagu dhaco, dee iskaga kacay mid bay ahayd oo ninka wan isdilayn. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd dadkii rayidka ahaa. Dadkii rayidka ahaa waxay noo fududeeyeen inaanu intii nololayd annagu hantino dadkii rayidka ahaa, halka iyagu soo jiidasho ka samayn lahaayeen, ayagu dadka rayidkaa naga hantiyi lahaayeen, kasban lahaayeen siyaasad ahaan, annaga naga dhigi lahaayeen goodoon si aanay waxba noogu hirgelin. Nasiib darro way ka xumaatay iyaga. Way israaciyeen. Taasina annaga waxay noo noqotay hiil. Waxaa dhimanaya Ilaahay baa ku leh, hiil bay noo noqotay. Waxaanu helay inaanu dadkii wixii noolaa rimoor dambe oo Etoobiya dhiganno, stabni noo ahaadaan reserve.
Backup.
Haa. Oo inanka dhintay inankii soo bedelaya halkaa laga helo. Annagu taakulayntii aanu helaynay raashinadii iyo wixii qaxoontiyadii baa laga helayay. Markii dambe waynu geli doonaa qaybaha dambe, waynu geli doonaa. Xasanow, aan u soo noqdee halkii waxaa lay dhigay gurigii yaraa shubka ahaa. Gurigaa yaraa shubka ahaa markii lay dhigay, habeenkii halkii baan jiifay. Isla aroortii ayaa sida caadada ahayd lay qaaday. Waxaa laygu wadaa Geed Deeble. Xasanow, Geed Deeble maalinba maalinta ka dambaysa faqashtu way sii ogaanaysa xaaladaha yaga iyo itaalkaygu intuu yahay. Eriyadii diyaaraddu waxay u soo gelaysaa saacad saacad. Nasiib darraduna waxa weeye baashan marka wax hagaagsan oo iskaga ridaanad haynin, dee waa khatarteeday leedahay. Nimankaa bayloodada ah ee ku dagaalamayey horta dee waxay ahaayeen niman aqoon dheeraada leh. Inkasta oo raggii dee u dhigmayey ee waqtigaa wax la bartay ee raggana hogaaminaya ahaayeen. Nimankaasi sidaad ku aragtay, ragga qaarkood oo damiirle ayaa diiday dalkii iyo dadkii ay u dhaarteen inay rasaas la dhacaan.
Axmed Deera ka mid ah.
Axmed Deeraa ka mid ah. Axmed Deera waa ka diyaaradda Jabuuti ku tuuraya.
Waxaanu ka dhaxlay xag aakhiraba isagoon gaadhin adduunyadii magac iyo maamuus.
Aad iyo aad.
Oo nin damiirkiisu qabtay uu diiday waxii xumaa ayuu noqday. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kale oo diidayna in la dilay baa laga yaabaa. Ayaa suurtagala. Ee Axmed dee ninkaa isagu go'aanka u baxsaday inuu yahay. Intii laakiin bilaa damiirka ahayd ama aan aakhirana u tudhanayn, adduunyana u tumanayn, caqligooguna ku ahaa un keliya waxa la faro, amba isir nacayb iyo qabyaalad ummaddan u leynaysa, kolle cidhibtoodu ma fiicnaanayso. Xasanow, marka laga reebo bahashaa diyaaradda ah oo aanaan hayn diyaaradan kaga hortagno, waxa kale oo dhan ciyaar bay noo ahaayeen. Askar dee ciidanka ciidan baanu helayna ka horgeyno. 10-ka nin ee sanami waxay diyaar u ahaayeen inay 1000 nin oo ciidamadii dowladda u dhigmaan. Waayo horta Xasan, horta sideedaba nin dhimasho doonaya isagu cidi kama adkaato. Iyo nin nolol doonaya dee. Okay, aniga dee waxaan doonaya anigu inaan ku dhintaanba dhulkaygan helo. Ma garanaysaa? Isna wuxuu doonaya inuu noolaado anay dilidii. Yaa. Ma ka fahanti? Marka horta dhibkaasaa noo dhexeeyey. Waxay gabi dhaclaysaba, Xasanow, waxaa la geeyey meeshii la odhan jiray Geed Deeble. Geed Deeble intii yarayda haddana aan ka soo maqnaa ila waa tanoo waa soo noqdeen. Waxaa la guraa dhaawaca. Labadii cisho maalin baa la qaadaa amba saddexdii cisho maalin. Si loo tallaabiyo Etoobiya loo geeyay. Dhaawacii horeen ku ogaa way isbedeleen oo dee dhaawac kala yaala. Waa kuwii dambade. Waa la guraa raggii. Xagga soke ayaanu markii hore ka ahayn dooxyada, dooxa Geed Deeble. Imika geedka deebtaa laftiisa hoostiisa waynu tegi doonaa. Ayaa la dhigay halkaa guutadeediisa Cumar. Labada doox halka iskaga daraara.
Yaad ka xasuusataa dadkii idinla jiifay halkaa iyo dhakhaatiirtii idin dhayaysay?
Xasanow, waa su-aal wanaagsan.
Inta nool yaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa horta inamo, horta waxaan ka sorry, waxaan la ilaawi karin oo aanay la'aantii hirgasheen dhowrkaa kun ee dhaawacii in ay badbaadaan ama saa loo dhayo. Aan is odhan karo wuxuu ahaa mucjise Ilaahay idiin soo diray. Ilaahay cimrigaa u dheereeye Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar.
Waan garta.
Agaasimihii cisbitaalka Hargeysay laga bedelay iminka berigi dhow, ma garatay? Ninkaasi waxaad mood 24 hours ama professionkiisa ha ahaato amba yay ahaanine, qaab kasta oo beeshin looga shaqeeyo wuu shaqaynayay. Kuu kabayo, kuu qalayo geedka hoostiisa, kuu jarayo, 24-ka saacadood saasuu wareegayay, wuu taagnaa, dhowr kun oo dhaawac wuu dhex maray ninkaas mar keli ah mulayn, ma garatay? Aqoontiisuna aqoon aad dee heer saraysan yahay. Nin Ilaahay ku xidhanna wuu ahaa. Wuu nool yahay, Ilaahay cimrigaa u dheereeyo. Qof kasta oo dhaawacii Geedeeb la soo marayna wuu garanayaa Axmed Xaaji Cumar Askar iyo kaalintii uu kaga jiray. Waxaa kaloo halkaa ka sii xasuusanahay, waxaa jiray niman dhallinyar ahaa oo aan marka hore aqoontooda caafimaadba aad u sii badnayn, hase yeeshee duruuftu intay gurmadkii degdegaa iyo bisha cas iyo waxay qaateen berigii hore, markii dambe dhakhaatiir ku noqdeen. Raggaa waxaan ka xusi karaan kasii iminka sii joogood garan kartaa Axmed Weyso. Waa Sunpower, waa kan imika jooga. Qolada Sunpower lagu jiraa. Axmed Weyso. Gaar ahaan weliba wuxuu ku qoraa guutadeeda. Waxaa jira iyaguna rag, raggan waa raggan magaalada waddanka ugu nimi ee nadhayaya. Dhakhaatiir baan anagu lahayn, balaa dhakhaatiir maanaan lahayn. Haddaan jabhadii ahayd.
Annaga waxaan aad u xusayaa Doctor Ismaaciil.
Dhakhtarka lafaha?
Maya, nin yaroo Ismaaciil laydhaa, Doctor Ismaaciil, oo farmasi ku leh iminka dhakhtarkan weyn halkan iminka ina Cabaade ka dhigta hodheelka, farmasiga koolehee xagga shishe xiga, xagga dhakhtarka laga galo. Ismaaciil dhakhtar baa la yidhaha nin Nin mujaahid u ahaa.
Waan gartay.
Guutadayadu ku qoraa. Oo dhakhtarkiisa Cumar. Ma garatay? Ismaaciil dhakhtar. Iyo rag badan oo lamid ah. Hablaha saayo kadaalik, oo hablo badan oo dhakhaatiiri way jireen oo ka shaqaynaya meesha. Dee dadkana waxaa baraa horta qofka macallinka u weyne wax baraa waa waayaha iyo duruufaha iyo xaaladaha. Ma garanaysaa? Raggan markaa meesha maraya, ka laba jeer dhaawacmay, ka saddex jeer dhaawacmay, ka intaasoo jeer dhaawacmay. Special anigoo aan ahayn dhakhtar, haddana waktigaa aqoon igu dhinnayd inaan isdhayo iyo inaan anigu dhaawacayga daweeye haddaan dawo helo may jirin. Waayo de xabaddii saddexaad ay ku dhacdaan maraya marka, ma garanaysaa? Beeshinka wabeynada dhakhtar ku dambeeya oo waa sideedaba.
Ha ha
Xasanow, meeshii waxaa la yidhi dhaawacii hala guro. Waxaa laygu xidhay kabme looxaana. Dabeed anigu waxaan ahaa dhalinyarta yar diidan in la qaado. Waxaan doonayay inaan bogsado haddaan dagaal ku noqdo. Dhowr jeeroo dhaawac la qaadayo waan diiday. Ilaahay baa intaa ka wadee, markii xaaladdii dagaalnimo ay soo kululaatay, qasab waxaa noqotay, Xasanow, in Geedeebla la faaruqiyo.
Oo la guro dhaawaca.
Dhammaantiiba la qaado.
Halkee la geeyey?
Waan ku soo wadaa. Waxaa la yidhi dhammaan dhaawacii iyo dadkii jidcsanaa Geedeeble yaalay, horta aan ku sheeka dhaafay, dadka badankiisiina wuu tallaabay. Oo dadkii xeedhay iyo dhulkan warnaa ilaa Beeshiinaha badankooga wixii dhintay mooye wixii kale way tallaabeen. Isla markaa waxaa la yidhi dhaawacii gebigiisa
Ha la guro.
Ha la qaado. Waa maalintii dambe aduu dhowr cishay arrintaasi socotay, waa la guray, waa la guray, waa la guray, waa la guray. Waxaa noqday dhaawacii ugu dambeeyey ee laga qaado Geedeeble. Waxaan u malaynayaa waana kii ugu badnaa. Waxba lagagama tegin Geedeeble iyo dhulkii Galsaxar iyo dhulkii. Gaadiidaan ku qiyaasi kara inay 90 baabuur amba 100 baabuur gaadhayeen ayaa la raray. Oo goor galaba. Xasana waxaa lay saaray gaadhi siisa ah oon jeclahay inuu ahaa ninkii inuu nool yahay iyo inuu dhinto mooyaane, ninka gaadhiga watay Axmed Anfaa in la odhan jiray.
Axmed?
Axmed Anfaa.
Anfaa.
Haa. Haddaan qaldayo ay ka raalli ahaadaan magaca dadkaas. Gaadhi siisaa buu ahaa. Ninkaasi dabeetana waxaa la yidhi dhulkii laga tallaabinayay dhaawaca ee u dhexeeyey Arabsiiyo Hargeysa dhammaantii waa la miineeyaa layidhi.
Waay.
Maalin habeen walbana dad baa ku dhintay, ciidamo badanna way dejisay.
Waay.
Dhaawacna uu fara badan yahay.
Waay.
Meel aan dhaawac horeba laga tallaabin ha la geeyaa layidhi.
Waay.
Ha laga tallaabiyo.
Waay.
Dabeeto annagu markaa tala midnaya bukaanka dee waxaanu nahay beeshin oo ragga dadka loo talinayaan. Waxaanu daba ka galaynay waa habeennibaa gashay soo gashay.
Waay.
Waxaa la yidhi Arabsiye iyo Gebili dhexdeeda laga tallaabay.
Waay.
Galoole meesha la ydhaa.
Haa, Galowle.
Haa. Ha laga tallaabiyo.
Waay.
Xasano, wadda ma jirtee, marka Geed Deeble la joogo hoos baa loo kacaya horta. Intaasoo doox baa la dabakagalaynaya oo la maraya. Caqli fiican baa ka taliyey arrintaasoo waxa cagaf ayaa nala socota.
Haddii gaadhigu galo idinka saaraysa.
Haa. Xasanow, 12 baabuur ayaanu habeennimadii dooxyada aanan iminka magacyadoodii garanayn ayaanu gallay. Markay noqotay in wixii waagu iskugu baryo, tignika dhowr baabuurina way nala socdaan iyo xogaa ciidana. Waxaana wada ciidanka dhaawaca oo tallaabinaya Xunsho.
Cabdiraxmaan Xuunsho.
Haa. Ilaa cimrigiisaa dheereeya. Ayaa waxaa la yidhi dee 12-kan baabuur 100-kan baabuuree kale taagan ayaa ka muhiimsanaya cadaad meesha ugu soo bixin halkuwana la kaxeeyo. Yaa. Way socdeen baabuurtii iyo ciidankii iyo wixiiba. Annaga iyo cagaftii, anu waxaan ku jiraa baabuurta gashay.
Waay. Ee dooxa galay.
Dooxyada gashay. Annaga iyo cagaftii ayaa isku hadhay. Cagaftii way naga gurtay, dooxyadii way naga jiiday, way naga jiiday, way naga jiiday, way naga jiiday, baabuur bur bay ka saaraysaa. Iyada lafteedu itaal malo doo cagafta yare foorgosta beeraha qota. Xasanow, waxay wadda bay naga wada saartay. Waanu ka daba dhaqaaqnay. Markaa waxaa la 12 baabuur iyo cagaf. Baabuurtii hor hiigsanayna. Wax ciidanna lama socdo. Ma garanaysaa?
12 kuba dhaawac bay sidaan.
Waa in kasta oo dhaawacii halista ahaa iyo dadkii khatarta ahaa iyo dhaawacii faraha badnaa. Waxay u badan yihiin 12-kan baabuur. Wax yar baa dhaawacii caadiga ahaa ku jira. Dad waaweyn oo waayeela. Dad waaweyn oo waayeela oo jilicsan. Waxyaala caynkaasa. Iyo dhaawac sahlan. Adigu waxaasay u yara badan yihiin. Laakiin waxoogaa in dhaawacii way ku jiraan. Basas baa nagu jira xataa. Ma garanaysaa? Xasanow, markay cadceeddii soo dhowday dhulka caddaaday uu dhulkii soo iftiimay ayaanu soo gallay laamidii. Waa Arabseeye iyo Gabiley dhexdooda. Xasanow, waxaanu aragnay cadceeddina way soo baxaysaa. Ciidamadii Soomaaliya oo annaga iyo dhaawacayagii ciidankayagii hore tallaabay dhexdeeda ku jira oo iyagu xabadda sii ridayo oo la dagaalamaya ciidankayagii. Iyo ciidankayagiioo laamidii ka tallaabayoo iyaguna xabadoodii soo ridaya oo la dagaalamaya ciidankan cadowga.
Markaa waagii wuu baryo
Way soo baxday cadceeddii, way soo baxaysaa. Saasay godka uga soo baxaysaa. Gaadhigayga ugu horreeyey 12-kii baabuur na laamidoo lacagta saartay. Meeshu way bannaantay. Sidaa markaan u eegno, waxaa sokeeya ciidankii dowladdii Soomaaliya oo la dagaalamaya ciidankayagii ayaa xaggayga ka soo xiga.
Cajiib.
Annaga ciidana lama socdo. Gaadiidkaygii 100-ka baabuur ee dhadhow ahaa, hal baabuur oo sabarada jeentu gooday oo si gaari weyn oo sigisa ah oo Caaqil Maxamed Jaamac Hadhiye lahaa, gaadhigaas weyn uu lahaa oo sabarada jeentu ay gooday oo keliya mooyaane halkaa yaalleen.
mooyaane
Intii kale wuu tallaabiyey oo xuusha uu la tallaabay. Hal gaadhi lagalama hadhin. Midna wax lagama yeelin. Weliba kaana wixii saaraa way ka dejiyeen. Way kala degeen. Ma garanaysaa? Annagu laakiin cirkaa dheer dhulkaa dheer baan ku jirnaa. Kuwa iyagii ma gaari karno oo tan noo dhexeeya bridge waxaa noo dhexeeya nimankii. Yaa tala bare ka haadi. Ma sii socon karno. Cadaadina soo baxday. Waar maxaynu yeellaa?
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi afraad ee barnaamijka Markhaatiga Nool, qaybtaasi afraad halkaas.